Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoon mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo qiso kale cusub ama muuqaal kale cusub. Qisadeena maanta waa qiso gebi ahaanba ka duwan qisooyinkii aan idinkaga sheekeyi jiray. Sidoo kalena qisada tani waxay wadataa cashar iyo cibro, aad bay u xiiso badan tahay. Xaqiiqo waxaa ah ilaa iyo dhammaadka qisada tan haddii aad dhegaysatid inay aad kuu cajabi doonto. Aniga laftirkayga xilligii aan dhagaysanayay bilowgii qisada xoogaa waxay ila ahayd qiso laa walaa ah, laakiin markii qisada ilaa iyo dhammaadka aan dhagaystay, maa waraaha qisa, qisa maa bacdaha qisa, maa waraaha qisa ayaa ila noqotay, yacni qiso aanan ayadoo kaleba la arag. Soo marka qisadan waxa ay ka dhacday Saldanatul Cumaan sanadku markuu ahaa 2016-dii, xilli aada u fog ma aysan dhicin. Halkaasi waxaa ku yaalay xabsi. Xabsigaasi Saldanatul Cumaan ku yaalay ayaa waxaa ka dhacday qiso aad u cajiib badan. Waxaa qisadaas soo bandhigay mid ka mid ah maxbuusayaasha sijinkaas ama xabsigaasi ku jiray. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah, anagoo sida caadada aheedba dadkeena meesha ku xiran ee maxbuusayaasha, yacni qof walba uu waqtigiisa qofka kale ku luminayo, iska sheekaysanayno, ayaa waxaa dhacday wiil dhalinyaro ah oo da-da sodomeeyada sii galaya in asaga iyo nin kale oo nin aada u weyn ah oo markaasi labadooduba labada gacmood ay isaga xiran yihiin xabsiga lasoo geliyey, khaasatan qolkii aniga aan ku xirnaa. Maxamed wuxuu dhahay mar alaale iyo markii wiilkii iyo ninkii kale ee weynaa lasoo geliyey ayaa waxaa dhacday wiilka dhalinyarada in wejigiisa laga dheehanayay inuu xabsiga qariib la yahay, in asaga dhan fajacsan yahay, tawatur aada u fara badan inuu wejigiisa ka muuqdo. Isla markiiba aniga ayaa dhinaciisa u janjeersaday, waxaana jeclaystay inaan xabsiga kusoo dhaweeyo. Waxaan ku idhi: ahlan wasahlan, aniga waxaa la idhahaa Maxamed, adigana magacaa? Laakiin nasiib daro wuxuu igu yiri: idhegeyso walaal, anigu war diyaar uma ihi, qof inaan bartana tabar uma haayo, aad baan tacbaan u ahay, meeshaan booskii la iigu talagala ma ahan, qof halkaan u qalmo ma ahan, iga raalli noqo, ma aan hadli karee. Markaas ayaan waxaan ku idhi: sorry haddaa qalad iga fahantay, anigu qof xun ma ihi, qof dilaa ah ma ihi, dadkuna xabsiga markay ku wada jiraan waa dad asxaaba, way isbartaan, aniga waxaan jeclaystay inaan ku barto. Laakiin wuxuu igu yidhi: iga raali noqo, walaa barashaana diyaar u ahayn, walaa inaan sii hadlaana diyaar u ahayn. Okay, maafi mushkila iri, waa aan ka gaabsaday, waayo waxaanu arkayay inuusan rabin bataatan in wax hadala in lagu darsado. Aniga wiilkan wuxuu iisoo jiitay malaamixdiisa ayaa waxaa moodaa qof aada u nadiifa oo dayib ah oo wiil dhalinyaro ahoo maasha Allah ah. Haddana markii uu yiri xabsiga uma qalmi, anigu meeshaan meeshaydii ma ahan, yacni waxaa isiri qofka kan waxaa laga yaabaa in dembi uusan gelin lagu soo xiray. Bacdeen ayaa waxaa dhacday inuu dhinacii sariirtii loogu talagalay inuu aaday. Mar alaale iyo markii uu sariirtiisii aaday wuu fariistay. Waxaa moodaa isaga dhan walwaal aad u fara badan inuu ka muuqdo. Anigii waxaan bilaabay inaan rakiso oo aad u fiiriyo oo isdhaatalow qofkan maxaa lagu soo xiray, wiil aanan u qalmin xabsi aad u nadiif ah, aada u qurux badan, haddana xabsigiina la soo geliyey. Xoogaa qariiba ila noqote. Waxaan jeclaysta wiilkii inaan barto, laakiin maadaama uu jac igu dhajiyey, uu igu yiri barashana diyaar uma ihi, in aan qof bartana ma rabo, iga raali noqo, waa aan ka gaabsaday. Bacdeen waxaa dhacday marka inuu sariirtii isku kala bixiyey. Dan mar allaale iyo markuu sariirtiisa isugu kala bixiyey, xoogaa waa uu gam'ay. Aniga ilaa iyo hadda hurda igama imaan. Xilligaas waxay ahayd xilli habeen ah. Aniga weli waxaa xiise igu haya wiilkan dhalinyarada ah ee xabsiga ku cusub inaan barto, saaxiib la noqdo, isweheshano, wada sheekeysano. Asagiina weji waa isii waaya, ileen waxaa la yiri guri furan lama galee, weji furanaa la galaa. Bacdeen wiilkii mar alaale iyo markii uu saa u seexday ayuu wuxuu bilaabay inuu hadale aan la fahmayn, ma aragte, qof qarwaayoo kale daldalmaayo daldalmaayo inuu sheekeeyo. Waa aan yaabay, hadalkii wuu kasii daraa, ilaa markii dambe waxaan go-aansaday inaan biyo u geeyo, kabacdina aan kiciyo. Waxaan ku iri: please, please, adoo iga raali ah oo qalad iga fahmaynin, kac, waa aad daldalmowsaa, cuudu bilayso, waxaa laga yaabaa xabsiga inuu kugu cusub yahay. Annaga dhan qadiyadan ama arrintan waa soo marnay, qof walba uu jeelku ku cusub yahana tawaturkaas iyo cabsidaas waa uu marayaa, biyahan balcab oo cuudubilayso.
Markaas hurdada ku laabo. Waayahay ayuu igu yiri. Kabacdi biyihii ayuu cabay, wuu cudubilaystay, hurdadii ayuu ku laabtay. Laakiin markuu hurdadii ku laabtay ayaa waxaa dhacday hal mar qayladhaan, anigoo markaas hurdo sii gashanaya, inaan ka war helay wiilkaanoo dhahaayo: "Wallaahi aniga beriyaan ahay, wallaahi wiilkaas aniga ma dilin, wallaahi dilaa ma ihi, ma iga suurta gasho inaan qof dilo, idhaafa, booskan booskaygii ma ahan, xabsi la iiguma talagelin." Aad asoo u qaylinaya ilaa dadkii maxaabiista markaasi qolka aan iskula xirneenba aan ka baqay, maadaama kuwo mujrimiin oo dilaayaal oo dembiye aad u waaweyn lagu soo xiray ay meesha ku jiraan, aysan ogoleen qofo inuu qayliyo ama hurdada ka qaso, dadkuna ay iska wada yihiinba dad stress iyo madax xanuun iyo waali iyo maxaa la dhahaa xabsigii oo dhibsadeen sheekadooda ay tahay. Waxaa isir marka wiilkan cusub xaaladda lama socdee, bal kiciyo, siday wax u jiraan weydii. Dan waxaan bilaabay inaan kiciyo: "War bal kac, saan maxaa ugu qayline? Maanigaa qayliya?" Asaan waxaan ku idhi: "Nacam, maanigaa qayliyale meekaa mare intaa qaylisay aa weliba waxaa ku qaylinaysay aniga wallaahi ma dilin, wallaahi beriyaan ahay, wallaahi igama suurta gasho, ee walaalow qisadaada maa ii sheegtid, maxaa kugu dhacay?" Bacdeen saasuu inta ii fiiriyey uu igu yiri: "Wax qisaana ma haayo, wax igu dhacayna ma aqaan, ee maanigaa ereygaa iyo ereygaa ku dhawaaqay?" "Haa wallaahi, waxaa dhehaysa ani ma dilin iyo aniga wallaahi qofkan inaana midida gelin, ee ma dilaa aa tahay see camal? Dilaana ma iyo qofna ma diline, iga raali noqo." Bacdeen hurdadii ayuu ku laabtay. Waaba saacado kadiba kasii darane, waaba wiilkiioo sidii iyo si ka daran usii qaylinaya. Kadib ayaan haddana waxaan ku iri: "Kac, acuudu billaah." Markaasuu xoogaa igu xanaaq. Fiiriyaan dhahay, adiga hurdadii dhanaa noo aqoonsatay, aniga waa kuu naseexaynoyaa, wax xumaana kuuma wado. Midda kale anigu mujrim ma ihi, dilaa ma ihi, wallaahi halkan waxaa la iigu soo xiray in gabar aan wada sheekaysanaynin ehelkeeda ay i dacweeyeen, saas liajligeedna booliska laga dhaadhiciyey inaan waaxid saqajaan oo gabdhaha islaameed jidadka u istaago inaan ahay, laakiin qofna ma dilin, weligeyna wax ma dilin, yani dilaana ma ihi, mujrimna weyna ma ihi, laakiin meeshan mujrimiina nagula jirtay, walaalayeysan ku diline, qayladan iyo sawaxankan daa ee kac, laba ragca duko. Midda kale Ilaahay subxaana watacaala u xaajo sheego, xabsiga waa aad la qabsan doontaa, xaaladan aad ku sugan tahana damaaniina ama mudma'ina ama xasilooni ayaad ku dareemaysaa. Bacdeen wuxuu dareemay xoogaa in hadal naseexa ah aan markaas ku dhahaayo, sababtoo ah waxaan u raaciyey: "Wallaahi xumaan kuuma wado, wallaahi waa kuu naseexaynayaa, wallaahi talo aan walaalkay sii lahaayaan ku siinayaa, ee orodoo kac, laba ragaca duko, Ilaahay u xaajo sheego, laba aayadba Allah ka dhigay qur-aan aqriso, insha Allah biidni illah hurdo fiican ayaad heli doontaa." Waayahay ayuu igu yiri, wuu ii mahad celiyey. Kadib laba ragcac salaada ayuu dukaday. Dan wuxuu bilaabay inuu Ilaahay baryo. Wiilkaani xilliguu Ilaahay baryaayay aad ayaan u fiirinayay, waxaad moodaa inuu Ilaahay subxaana watacaala u dacwoonayo, siduu u ooynaayo, siduu Rabbi xaajadiisa ugu sheeganayo, "Ilaahayo waad i og tahay," kazayi sidii inuu Ilaahay hor joogo ayuu Ilaahay subxaana watacaala yacni u xaajo sheeganaa. Saastay tahana markii aan dhahayay yacni orodoo duko, qof yacni ilama uusan ahayn aaminsan in Ilaahay subxaana watacaala kurbada ka qaadi karo, dhibkaan ka bixi karo, yacni iska duko unbuu u dukaday. Ugu dambeyntii wiilkii Ilaahay markuu aada ugu dacwooday, uu ashtakooday: "Yaa Rabbi waa i ogtahay, yaa Rabbi ani adiga waa is ognahay, yaa Rabbi adaa wax walba awoodid, Ilaahayow dembi melihi," saasuu marka ku celcelinaaye. Dan wuu soo seexday. Habeenkaas waxaan ku seexanay si nabadgelyo ah, wiilkiina ma uusan soo qaylin. Subaxii markuu waagu baryay, sida caadada ahba xabsiga aan ku jirno, dhaha Maxamed, cuntada group group ayaa loo kala qaataa. Qof yacni haddii qof saaxiibkiisoo kale masalan uu hurdo, asaa usii qaado, qofkii hurdo kale lama daneeyo, cuntada safaa loo galaa, qofkii cunto aan danaynaynin yacni dan lagama yeelanayo. Dan waxaa dhacday markaa in cuntadii asaga aan u qaaday, maadaama meesha uu ku cusub yahay, taydii aan qaatay. Kadib ayaa waxaa dhacday inaan sugay wiilkan xilliga uu kasoo kacayo. Hurdo aada u nashaad badan ayuu horta seexday. Waagii markuu baryana cuntadii xataa anaa u qaaday. Dan wuxuu igu yiri anigoo meel geesa fadhiyo: "Haye, maxaa samey rabtaa?" Iyo waxaan ku iri: "Inaan cunteeyo ayaan rabay, laakiin adiga ayaan ku sugayaa." Kadib ayuu wuxuu bilaabay inuu ii soo dhawaado, inuu ii mahad celiyo. Kadib ayaan mar kale waxaan ku iri: "Wallaahi aamin, anigu qof xun ma ihi, gabar aan la sheekaysanaya darteed ayaa xabsiga la ii soo geliyay." Markaasuu igu yiri: "Waa ku aaminsanahay inaadan qof xun ahayn, xalay taladii aad isiisana waa ku liibaanay, laba ragca markaan dukaday, aayado qur-aan akhristay." Markaa ayaan waxaan ku iri: "Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa laguma khasaaraayo, Insha Allah biidnillah, waxaa iila muuqataa inaad bilaa dembi tahay. Wax walbo waxay kuu noqon doonaan sida Ilaahay subxaana watacaala uu ugu talagalay. Ilaahay tala saaro. Waayahay, ayuu igu yiri. Waxaana bilownay inaan quraacdii cunno. Mar alaale iyo markii aan quraacanay ayaa waxaa dhacday inuu wiilkii igu yiri, aniga horta waxaa laydhahaa barasho wanaagsan, Maajid. Kadib ayaan anigiina isbaray. Waxaan ku yidhi, anigana Maxamedaa laydhahaa, barasho wanaagsan, intaas oo cisho ayaan halkan ku xiranahay. Kabacdi ayuu wuxuu igu yiri, ma laga yaabaa inaad xamishid haddii qisadayda aan kaaga sheekeeyo? Aad ayaan u farxay, waayo wiilka kan qisadiisa aad ayaan u danaynayay. Waxaan ku iri, yaa reed, wallaahi waa aan xamili karaa. Haddii aa qisadaada iiga sheekay laheyd, ma maleyi kartid sida aan ugu faraxsanahay, yacni waa aan dhararayaaba inta aa iiga sheekeynaysid. Kabacdi ayuu wuxuu bilaabay inuu qisadiisa iiga sheekeeyo. Wuxuu igu yiri, magacayga sidaan kuu soo sheegayba waxaa la igu dhahaa Maajid, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah. Waxaa dhacday in aan kasoo tegay magaaladii aan ku noolaa, magaalo kale ayaa shaqo iiga soo baxday oo aan shaqo ahaan u imaaday. Mar alaale iyo markii magaaladaas aan ku cusbaa aan degay ayaa waxaa dhacday inaan guri ka kiraystay. Gurigaas ama cimaaradaas ama buildingkaas, qofba suu u yaqaano, ilaan Carabiga cimaaradaa lagu dhahaa, Sawaaxiliga iyo Kenyaantigu building inay dhahaan aan rajeynaa, annagu dabaq baan dhahnaa, yacni qofba siyuu u yaqaanaa. Adigu qaybtii dabaqaasi aan ka degay waxaa jirtay guri ama shaqo ama qeyb guryahaas ka mid ah, xoogaa si qariib ah ayaa loo kireynayay. Ninka iskale wuxuu ahaa nin aad u damac badan, aad u dhaqaalo jecel. Yacni halkii guri ayuu wuxuu ka dhigay meeshii laba qol oo kale gurigii ahaa iyo fadhi, afar qol camal. Wuxuu ka kirey jiray dhalinyarada markaasi halka kan ee aan anigu ka shaqo bilaabay usoo shaqo doonato. Yacni in yaraa idin fahansiinaa. Hadda masalan oo kale, aniga gurigaygan aan ku noolahayn deganahay, fadhigan oo kale dadka qaar waxay ka dhigaan qol iyo fadhi. Waxay suubiyaan safiito intay ku xiraan ayay qol ka dhigaan qayb ka mid ah. Saas camal ayuu ka wadaa. Marka wuxuu yidhi, ninka guriga iskale intuu safiito soo gado ayaa waxaa laga yaabaa meeshii laba qol iyo fadhi aheyd inuu afar qol ka dhigo, maadaama dadka guriga kiraysanayo ay dhalinyaro u badan yihiin. Badankeen ilaa marka laga reebuu dhaha Maajid hal wiil oo dhalinyaro asaguna oo xaaslo ah oo asaguna halkaa dadka shaqada u imaado ahaa, laakiin xaaskiisa watay. Wiilkaasi markii laga reebo, inteena kale waxaan ahayn wada single, mid xaas watay inuguma uusan jirin. Aad ayaan isku fahnay, dad iswada yaqaano, is yacni asxaabsada ayaan ahayn. Waxaan isku soo dhawaanay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maahir. Waxaa laga yaabaa in magacayga iyo magaciisu ay isku soo dhawaayeen, sidaa miyaan isku soo jiidana ma garanayo. Dhalinyarada kale markii aan fiiriyey, wiilkaas dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Maahir ayaa iga soo jiitay gebi ahaanba dadkii buildingka ku noolaa. Maahir waxaan noqonay saaxiibo. Waxaa la dhihi jiray Maahir iyo Maajid waa dad saaxiibo ah. Aad ayaan isugu dhaweyn, wax walba waa isku sheega jirnay, waxaan isku raaci jirnay dukaanka shaqada markaa ka imaano oo fasaxnahay, waqtigaa isla soo qaada jirnay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday markaa anigoo inta subaxii salaadii subax soo dukaday ayaa waxaan tegay gurigii saaxiibkay Maahir uu deganaa. Waxaan ku iri, niyow, maanta waa Jimco, kaalayo aan banaanka kasoo quraacano. Wuu iga diiday, wuu caajisnaa, laakiin waxaan ku iri, shaqaana daalisay, maalin walba shaqo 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 ayaan ku jirnaaye, inta yacni ilaa salaada khudba laga dukanayo aan banaanka waqti kusoo qaadano, kadibna bacdal khudba aan iska seexano. Ugu dambeyntii wuu iga aqbalay. Waxaana ku iri, maanta anaa lacagta bixinayo, waa calaa cayn wa ra'si, yacni anay dushayda tahay. Waayahayuu igu dhahay. Waa aan baxnay, maqaayadaan fadhiisanay ilaa salaadii khudbo laga gaaro. Halka ayaan soo wada fadhinay, waa quraacanay, waa qadaynay, waqti fiican ayaan isla soo qaadanay, aad ayaan usoo sheekaysanay baashaal. Kadibna khudbadiiyaan aadnay, dan gurigeennii ayaan kusoo laabanay. Aniga gurigayga iyo gurigiisa waa labo shaqo, laakiin wax ay isku jiraan haba yaraatee ma lahan, waa labo qeyb oo markaasi isku muuqata. Dan waxaa dhacday inaan ku iri, macsalaama, gurigaaga soo xiro, xoogaa hurdaan qax ka siinaa, markii aan soo kaco adna soo kacdid ayaa noo ballan ah. Mar ay tahay salaadii casir, adigu 4tii galabnimo camal, ayaan anigii Maajid ah, ayuu dhahay, soo toosay. Waa wiilka qisada nooga sheekaynayo ee xabsiga ku cusub, inaa ifaantiin ayaan rajaynaa. Wuxuu dhahay, mar alaale iyo markii aan soo toosay ayaa waxaan is iri, bal saaxiibka isaguna inuu soo toosay fiiri. Waan soo kacay, gurigii ayaan kasoo baxay, waxaana soo aaday dhankii Maahir saaxiibkay uu deganaa. Saa waxaanba arkayba gurigiisii ama qeybtii qolkii uu deganaa Oo furan. Waan yaabe. Asagu wuxuu ahaa wiil reer gobol ah, yacni waxaana lagu tiri jiray dadkaasi dad qalbaaniina, iska qalbi wanaagsan, iska laab xaaran oo dadka soo dhaweeya. Markaasaan intii aan sii socday isla hadlay oo waxaan idhi, "Allakan waa maskiin, waxaa moodaaba inuu tuugada u wacanaayo. Gurigiisa sidii ku furan yahay? Ma waalan yahay? Muxuu guriga iskaga xiri waayey?" Iyo wax la halmaalo ayaan ku celcelinayay, ilaa ugu dambeyntiina mar alaale iyo markii aan saa albaabkii u galay ayaa naxdin la boodow dhahay. Saa waxaan arkayba saaxiibkay oo toorey ay ku taagan tahay oo dhiigga ka baxaayo aqligaaga uusan qaadanayn. Aad ayaan u qalqalay. Waxaan bilaabay inaan qaylo dhaamiyo, laakiin macal asaf qof bini aadana qayladaydii ma uusan maqlin. Waxaan isku dayay inaan tooreydii ka saaro, waayo waxaan ku fakaraya tooreyda hadday kusii jirto inuu sii dhig bixi karo, maadaama hadda uu dhaqdhaqaaqayana laga yaabo in haddii aan iscaaf ama ambalaasta, gargaarka degdegta, baabuurka ambalaaska haddaan ugu waco, in saaxiibkay uu noolaa doono. Aad ayaan u argagaxsanaa. Gurigaygii, qolkaygii aan ku cararay, moobeelaan soo qaatay, booliska ayaan wacay. Isla markiiba waxaa soo gaaray booliskii. Nin walba wuxuu yiri, maadaama dadkii dariska dhan ay isku soo baxeen, waxaa la yidhi nin walba waa inuu gurigiisa uu galaa si, maxaa la dhahaa, yacni loo ogaado wiilkan sababta uu u dhintay, qofka dishay iyo qofka dilkiisa ka dambeysay. Qofna yuusan gurigan soo gelin, haddii kale hadhow waxaa wada noqon doontiin dambiilayaal. Aniga aad ayaan u shookashsanaa, ayuu dhaha Kamaajid ahaan. Gurigaygii ayaan galay anigoo qaracsan, welwelkaygu xad dhaaf yahay oo isla talow saaxiibka ayaa dilay. Ugu dambeyntii booliskii waxay u waceen qeybta dibbu sharci la dhaho ama qeybta u qaabilsan qofkan sababta uu u dhintay in ay ogaadaan. Qeybtaasi ayaa qaadatay booliska, intooda kalena waa ay sawirteen meedkii saaxiibkay, gurigii, wixii oo dhan, ilaa ugu dambeyntiina waa ay dhaqaaqeen. Mar allaale iyo markii ay baxeen ayaa waxaa dhacday in anigii ay ii bilaabatay inaa isweydiiyey: yaa dilay? Yaa waaye cadowguu leeyahay? Yaa arxandaradaas u dilay? Talow yaa dilkiisa ka dambeeyey? Ilaa ugu dambeyntiina waxaa idhi, insha Allah iyadaa iska soo bixi doonto. Maalinkii xigay ayaa boolisku ii imaadeen ayagoo i amray in labadayda gacmood aan isku xiro. Waan yaabay, waxaana ku idhi, maxaa qaldan? Maxaase labadayda gacmood la isugu xiraa oo aniga la ii jeebaynaa? Waxay igu dhaheen, qofka keliya ee markaasi tuhunku soo galay ayaa tahay. Waxaan ku idhi, ma waxaad rabtiin inaan warbixin idin siiyo mise anigaa maxbuusa? Waxay igu dhaheen, hadda maxbuus ma tihid, yacni, laakiin waan ku wareysanaynaa. Okay, waxaan idhi, haddii la i wareysanaayo gacmaha yaan la iga xirin, ilaa iyo hadda tuhunna iguma jiro, dambiilana ma ihi, saaxiibkayna yacni in aan anigu dilay cid igu eedayn karta ma lahan. Marka ayaa la igu yiri, calaayati xaal kaala warbixinna sii. Waa aan raacay, waxaana u raacay qismi shurdigii ama qeybtii ugu dhawaa ee booliska. Mar alaale iyo markii aan xafiiskii booliska tegay ayaa su-aalo badan la i weydiiyey. Waxaana ka sheekeeyey qaabkan saaxiibkay ugu imid, qaabkan u badbaadiyey. Ilaa ugu dambeyntiina waxaa la igu yiri, dilaaga saaxiibkii dilay waa adiga. Aad ayaan u qalqalay. Mawaalintiina ayaan dhahay, ka fiirsada waxaa ku hadlaysiin. Waxaa la igu yidhi, aawe qofkii dilay? Tooreyda waa laga waayay wax gacan ah, albaabka guriga waa laga waayay wax gacan ah, ilaa gacmahaaga keliya ayaa meedkiisa ku sawiran. Waxaa inay dhegaysta, aniga nin beriyaan ahay, inaan beri ahna waxaa idiin caddaynaysaa haddii aniga aan ugu talagalay inaan dilo, miyaan midida ka bixi lahaa? Waxaa la yidhi, midida waxaa uga bixisay keliya waxay kaa ahayd inaad iska dhigtid qof beri ah oo aan ninkaan dilin. Waxaan ku idhi, dhegaysta, ha igu qaldaminina, wallaahi beriyaan ah, wallaahi inaana saaxiibkay dilin. Ninkan saaxiibkay ayuu ahaa, waan ognahay inuu saaxiibka ahaa oo dhallinyaradii oo dhan ayaa sheegtay, laakiin saaxiibadu mararka qaar ayay cadow isku noqdaan. Waxaan ku idhi, dhegaysta, subaxaasi islama soo quraacaneen, annagoo faraxsanna iskama soo tageen. Xataa cuntadii ugu dambeysay uu cunay qarashkeeda anaa dhiibay. Haddii saaxiibkay cadow aan ku ahay, waay aan usoo cunto siiyey, waay aan ula soo baashaalay, waay aan farxad ula soo qaatay? Waxaasoo dhan waxay ahaayeen filan aajilayseen ayaa la igu dhahay, ama filan aajilaysa oo aa rabtay wiilka kan inaa nafta ku dhaafisid. Calaa ayati xaal, xabsi ayaa tahay, waxaadna ku xukumnaa doontaa wixii kuu soo baxo. Aad ayaan u baroortay, ilaa markii dambena waxaa la isaaray xabsi ilaa maxkamad. Bacdeen waxaa dhacday in la igu xukumay dil toogasho ah. Qaadigii xilligaasi igu xukumaya dilka toogashada ah ayaan ku iri, ka fiirso, Ilaahayna iiga cabso, wallaahi inaanan anigu wax dilin, wallaahi anigu beryaan ahay. Wuxuu igu yiri, wiilkaygii oo dhegeyso, indhahaaga waxaa ka muuqdo inaad yacni dembi gelin, haddana Ogow, Ilaahay subxaana watacaala haddii xaqaaga uu soo daahirinayo, marka xarigga daldalaada lagu geliyo ama dilka toogashada lagu xukumaayo, lagu xirxiro ee tiirka lagu saaro, ayuu Ilaahay isla xilligaas cadaalad keeni karaa, berina kaa dhigi karaa. Laakiin ku dadaal calal aqali inaa noo keentid tafaasiil ama waxyaabo beri kaa dhigi kara. Waxaan ku iri, aniga ma waxaan qalad ku lahaada oo dembiilo ku ahaaday in saaxiibkay aan anigu midida ka bixiyey? Adiga qaadi, haddii aad booskayga joogi lahayd, miyaadan saaxiibka oo dhiig baxaayo midida ka bixideen? Wuxuu igu yidhi, taa keliya ma ahan, gurigaagii dhiigaa laga helay, waad ku carartay. Waay aad u carartay markaan midida ka bixda kadib? War taleefonkii baan dhankaas ka raadsaday oo waa idin soo wacayay. Waay loo waayay basamaad kale, macnaha fara kale waay meesha looga waayay? Ma gara karo ayaan iri, laga yaabee in qofka saaxiibkay dilay uu isticmaalay galoofis iyo wax lamid ah. Alcumuum, waxaa la yidhi 30 daqiiqo kama soo wareeganin, yacni xilligii aad ku ballanteen inaad soo kacdiin, adigaa isla markiiba dishay, adaana sheekada noo sheegtay. Calaa ayati xaal, waxaad ku xukuman tahay dil toogasho ah. Sidii ayaa dil toogasho la iigu xukumay, halka kanna aan usoo galay. Mar alaale iyo markii xabsiga aan soo galay aad ayaan u cabsanayay, waayo noloshayda kuma aanan riyoonin in aan xabsi geli doono oo aan ahay maxbuus. Weligay iyo Allahayna wax ma aanan dilin. Soo aad ayaan uga welwelsanaa ugana qaracsanaa in aan noqday dambiile. Hooyaday, aabbahay, walaalahay maxay dareemi doonaan marka wiilkii ay wax bareen, ay kusoo tiir iyo tacab beeleen, dil toogasho lagu xukumo ee tiirka ayagoo arkaya inta la saaro hortooda lagu xukumo ama hortooda lagu toogto? Taasna waxay ii tahay niyad jab kale. Aniga waa ogah waa dhimanaa oo qof walba wuu dhimanaa, laakiin geeridayda kadib sidee ayay dareemi doonaan waalidkay iyo walaalahay iyo eheladayda? Waayo wiil dhan oo mustaqbal qurux badan laga sugaayay oo haddana noqday dilaa ama mujrim weyn. Ugu dambeyntii sidaa ayaa waxaa la iigu xukumay dil toogasho ah. Ma garanayo xukunkaygu goortuu dhici doono. Mar allaale iyo markii uu qisadiisii ii dhameeyuu dhahay Maxamed, wiilkii Maajid ahaa, ayaa waxaan ku idhi, saaxiibka Maahir ma cadowuu lahaa? Ma dad ay loolan ku jireenaa jira? Ma dad shaqo ka bursanayo kalaa jira? Wallaahi wuxuu yidhi wax cadowa oo aan ku ogaa ma uusan jirin. Okay, adiga hadda dil toogashaa ku xukuntaa? Nacam. Aniga wejigaaga waxaan ka dareemaa inaad tahay qof beri ah oo aanan waxba dembiya gelin oo daacad ah. Ogow, Ilaahay subxaana watacaala wax walba agtiisa waa ka sahlan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala wax uusan awoodin ma jiro. Maanta haddii qof walba uu soo dul istaago uu yidhaahdo wiilkaanaa dilaa ah, waxaan ka aaminsanahay in adiga yacni oo aan saacado kooban ku aqaano warka aad ii sheegtay in aan rumaysto, wejigaaguna uma eko weji dilaa ah inaad tahay. Idhagayso, naseexo aan walaalkay sii lahaa ayaan ku siinayaa. Ilaahay subxaana watacaala u dhowaaw, aada u istikfaarso. Waqtigaaga inta ugu badan waxaad ku bixidaa inaad istikfaarsato iyo inaad Qur-aan aqrisato. Aad istikfaar ula imaaw. Wuxuu igu yidhi, dhagayso, anigoo salaaday oo soomay oo mu'min Ilaahay yaqaano ahay, waay Ilaahay uu iiga badbaadi waayo dulmiga kan la igu haayo? Waxaan ku yidhi, astakfirullah dheh. Ogow, mararka qaar waxaana soo koro culeysyo aada u fara badan oo aan dhibsanayno, laakiin waxaa laga yaabaa faraj inay tahay. Dhibaatooyin fara badan ayaan la kulanaa. Waxaa suurtagal ah dhibaatooyinkaas aan la kulmayno dheef inay ka dambeydo. Waxaa suurtagal ah nolosha in yacni jiho walba oo aan fiirino ay noqoto mid murug, yacni rafaad iyo culeys yacni ay naga soo wajahaan. Haddana waxaa laga yaabaa nasriga Ilaahay inuu ka dambeeyo. Sax waayo, qof muslinaa tahay, waa soontaa, waa salaadaa, laakiin ogow, Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa kuwa uu ugu jecel yahay inuu itixaamo. Tani inay tajrubo Alle uu yacni kutusaay ay tahay keliya ayaa suurtagal ah. Laakiin Ilaahay u dhowaaw, istikfaarso, Ilaahay subxaana watacaalana ha ka quusan. Maanta hadduu toobadaada aqbali waayo, beri inuu aqbalo ayaa suurtagal ah, ama beri dambe inuu aqbalo. Nasriga Ilaahayna waa uu kuusoo degdegi doonaa. Waqtigaaga inta ugu badan istikfaar ku samee, sidoo kalena waxaad samaysaa Qur-aanka Ilaahay aqriso. Waayahay, ayuu igu yiri. Muddo markuu wiilkii sidii u istikfaarsanayay, wuxuu ila soo wadaagay in uu damaaniina ama deganaan aad u cajiib badan inuu dareemayo. Haddana markay muddo kasoo wareegatay ayaa xabsigii xilligii dilka toogashada lagu xukumay loo imaaday. Xilligaasi waxaan wada sugaynay in wiilkan tiirka la saari doono oo dilka toogashada ah lagu xukumi doono.
Laakiin subxaan Allah, mar alaale iyo markii ay u imaadeen askartii ku shaqon lahaa inay wadaan, ayaa waxay ku dhaheen: "Hal su-aal ayaan ku weydiinaynaa, maxaad Ilaahay ugu dhowdahay oo aad noo sheegi kartaa?" Wuxuu ku yidhi: "Maxaa ka wadiin?" Waxaa lagu yidhi: "Subxaan Allah, waxaa tahay qof aan aad ula yaabnay, dil toogashaa ku xukumneed. Maalinkii dilkaaga toogashada la yacni la fulin lahaana waxaan helnay video la duubay oo xaafadiina kaamira ku xirneed laga duubay. Aad ayaan qariib yani u cajiibsaday," uu dhahay Maajid, "waayo xaafadeenna wax kaamira ah oo ku xirneed haba yaraatee ma aysan jirin. Waxaan idhi xaafadeenna kaamira kumaba aysan xirnayn, seewa?" Dan waxay i tuseen anigoo dhoola caddaynayo oo gurigii saaxiibkay ka baxaayo, anigoo farxadaydu farxad ay dhaafsiisantahay inaan gurigayga galay. Kadib markii aan soo baxana saaxiibkay qolkiisii aan galayna, anigoo qaracsan oo dhiig gacmahayga ka da-ayaan inaan kasoo baxay. Macnaha waxaa la yidhi: "Daliil rasmiya ma hayno, laakiin dilkaaga toogashada dib ayaa loo dhigi doonaa, waana aan ogaa doonaa inaa beri tahay iyo in kale." Maajid wuxuu yidhi: "Waxay ila noqotay mucjiso, waayo xaafadaasi aan deganaa wax haba yaraatee kaamira ah oo ku dheganaa ma aysan jirin. Waxaan ku idhi xaafadeena wax kaamiraa kuma aanan ogeyn. Bacdeen waxay ii sheegeen ninka keliya ee aan idiin sheegay inuu xaasla naga ahaa in xaaskiisa ay kaamira xiratay, saa liajligeedna lagu helay aniga in aan yacni weli 100% beri ma noqon, laakiin calal aqal kiiskayga dib loo dhigo oo dilkayga toogashada maalinkii uu ahaa dib looga dhigo." Isla markiiba wiilkii mar alaale iyo markii sidaa loogu soo yacni akhbaartii loo soo sheegay, loogu soo niyad dhisay, toogashadiisiina inay dib u dhacda loo sheegay, ayuu ii imaaday, wuu ii bishaareeyey. Wuxuu igu dhahay: "Maxamed, subxaana Allah, subxaana alkhaaliq, wallaahi xaafadeena kaamira kuma aysan xirnayn, kuma aanan ogeyn kaamiro. Ma og tahay," uu dhahay, "istikfaartii mucjisadeedii, qur-aankii aqrisa ah ay tiri mucjisadiisii in aan la kulmay oo dilkaygii toogashada ahaa dib loo dhigay?" Isla markiiba aad ayaan isugu ooynay, haba isi siinay. Marka ayuu bilaabay inuu sujuudo, Ilaahay u mahadnaqo, inuu yiraahdo: "Yaa Rabbi, wax walba waad awoodaa, Ilaahayow inta ii dhimana inaan beri ahay inaa xaqayga soo saartid, yaa Rabbi, agtaada waxba kama aha." Ugu dambeyntii waa u bishaareeyey. Waxaan ku idhi: "Ilaahay nasrigiisa waa uu noo dhow yahay, annagaanan ahayn kuwa Ilaahay u dhowaada, kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiista, kuwa Ilaahay xaajaadkooda u sheegta annagaanan ahayn, oo annaga keliya inaan cararno, halganno, aan yacni is-aaminsannahay, laakiin addoon Allihiisa u dhowaaday wallaahi inuuna khasaaraynin. Yaa Maajid, sidii usii waad istikfaarso, inshaa Allah dil toogasho in lagugu xukumo mustaxiil ayay noqon doontaa. Inshaa Allah barinimadaada iyo cadaaladaadana waa ay soo bixi doontaa." Halkii ayuu Maajid wuxuu kasii bilaabay inuu istikfaartiisii wato. Mar kale ayaa waxaa u imaaday qaadigii dhihi jiray: "Wejigaaga waxaa iiga muuqata inaad beri tahay. Ilaahay hadduu kuu qoray inaad dunida ka ceeshtid, berinimadaada wuu soo saari doonaa. Xataa haddii xarigga marka qofka la tooganayo lagu xirxiro ee rasaasta lagugu tooganayana la diyaariyo, xataa xilligaasi Ilaahay subxaana watacaala wuu awoodaa inuu dilkaas dib u baajiyo." Ugu dambeyntii waxaa dhacay marka muddo yar markay kasoo wareegatay ayaa waxaa la iga bixiyey xabsigii, waxaa la igeeyey xabsi kale oo markaasi macquul ah oo dadka ciqaabta daran ama dembiyada galay aanan ahayn. Dan waxaa la isoo saaray maalin maalmaha ka mid ah maxkamadda. Anigu waxaan islahaa dilkii toogashada miyaa dhici doono, ma war aad ka naxdidaa lagu sheegi doonaa? Laakiin waxaa la ii sheegay markii kaamirada la helay gabadhii ninka anaga yacni asxaabta aan ahayn, inkastoo ani aanan aad isku aqoonin, laakiin uu ka mid ahaa ragga asaguna halkan shaqada usoo doontay oo xaaskiisa asagu soo watay, ayaa waxaa dhacday xaaskiisa xilligaasi inay shaqo u aaday waddan kale, ay muddana ku maqnaanaysay. Gabadhaasi ayaa waxaa la weydiiyey su-aalo, halkii ayaa looga wacay. Mar alaale iyo markii ay maxkamaddii soo istaagtay ayay waxay tiri: "Anigu waxaan ahaa gabar shaqayso oo macalimad ah. Waxaan ka shakiyey ninkayga inuu naag kale ila shukaansana, inuu naag kale guriga keensado, maadaama aan iska ahay qof iska shaqo badan, iska busy badan, inta badana gurigana aan ka maqnaa.
Waxaan is iri marka ninkan maadaama in badan inta weydiiyey asagii isbedelay, iga sii jeestay, ayaa waxaan is iri amuu naago kula shukaansadaa. Walaashay ayaa marka waxay igula talisay kaamiro inaan soo iibsado, lacag badan inaysan kaamirada joogin, wax walbana halkaa ay ka caddaa doonaan. Sidii aan kaamiradii kusoo iibsaday, laakiin muddo markay kasoo wareegatay ayay walaashay ii sheegtay, anigu nin ayaanba muraaqabaynayay xaafaddii inay musiiba ka dhacday. Xilligaasi shaqo ayaan ku maqnaa. Saa kaamiradii sidaa haddaan u fiiriyaba waa wada boolis iyo adduunyo. Kadib ayaan waxaan is iri, ilaan kaamiradu wax walba way duubtee, bal dib u fiiri wixii dhacay. Kadib ayaan arkay wiil dhalinyaro ah oo xilligaasi asagoo faraxsan guri sii galaya, guri kale ka baxaya, haddana asagoo aad u argagaxsan guri kale kasoo cararaayo. Ugu dambeyntii ayaan kaamiradii sii dabagalay, waxaana ogaaday in ninkaygii aan naagta ka ilaalinayay uu yahay ninka dilaaga ah, dilka toogashada ah wiilka lagu xukumay ninka booskiisii ku jira. Ninka dilka toogashada mudan waa aniga soojkayga. Aad ayay askarta u yaabeen gabari inay tiraa waa ninkayga ninka dilay, wiilkan Maajid ah ma ahan dilaa, aniga ayaa kaamirada ka arkay. Ayaa kaamiradii dib loo baaray, laga codsadana gabadhii in booliskii kaamiradii muraaqabeeyaan. Saa waxaa la arkay Maajid oo xilligaasi gurigiisa galab ka soo baxay, saaxiibkiisna intaan galabtii la gaarin asoo dhoola cadaynaya banaanka isla aadeen, ka imaadeen gurigooda, yacni wadagalayaan iyagoo qoslaya, iyagoo asoo qoslaya kasoo baxaya. Haddana markuu saaxiibkii u tagmaagana asagoo dhiigu yacni gacantiisa ka da-aayo, booliska qalqalsan oo raba inuu booliskii waco gurigiisa galaya. Waxaa kaloo la arkay gabadha tan ninkeeda oo dhallinyaradii meesha deganeed ka mid ah oo gurigii dilka uu ka dhacay galaya. Ugu dambeyntii waxay weydiisay, waay maadaama dhallinyarada dhan aad dee taxqiiq ku suubiseen, waay aad ninkaygan ugu suubiweyseen? Ninkaaga waa ku suubinay, laakiin kuma aysan soo yacni bixin inuu dilaaga yacni kiiskan ama dilkan geystay inuu yahay. Ugu dambeyntii ninkii ayaa loo wacay, waxaa lagu yidhi, saaxiib, wax walba way cad yihiin, waa adiga ninka dilka toogashada geystay, waa inaad qiratid. Laakiin ma uusan qiran, laf wadawaraan luuqaan mar inta mar inta mar ilaa kaamiradii la tusay. Ugu dambeyntii waa la ciqaabay, aad baa loo itixaamo oo loo cadaabay, ilaa markii dambena wuxuu sheegay qisada xaqiiqadeeda. Wuxuu yidhi, aniga iyo wiilkan Maajida saaxiibkii aan dilay ee Maahir waxaan ahayn saaxiibo, aadaan isugu dhowaanay. Wiilkan aniga igama heli jirin, soo aniga waxyaabaha maanka dooriye ayaan ka ganacsan jiray, xaaskaygana inta badan waa ka qari jiray. Dan waxaan baray, maadaama dadkii aniga i bareenba ay dhaheen waa inaa keentid dad waxa naga gata, Maahirka dhintay ayaan baray. Markii dambena markuu la qabsaday waxaan bilaabay inaan dhaqaalo ka qaato, asagana dhaqaalihii ayuu dhibsaday. Ilaa ugu dambeyntiina waxaa yidhi, adigana dadkeen si markaasi aan u noqono dad tujaaro ah. Laakiin wuxuu igu yiri dad ma haayo, dhaqaalo ma haayo iyo kida kida. Ilaa markii dambe gurigiisa ayaan bilaabay in aan ku qarqarsado, waa uu iga diiday. Maalinkan gurigiisa ayaan keensaday si aan waxyaabihii maanka dooriye ugu qarsado, laakiin wuu ila dagaalamay, wuuna iga diiday. Wuxuuna igu yiri, aniga booliska inay qabtaan ma rabo, in kiiskan faraha yani farihiisa laga helo ma rabo, waxaan ha igelinin, waa dembiyada waaweyn ee markaasi xabsiga zaa'idka ama xabsiga waqtiga badan lagu geli karo. Waxaan ku iri, yaa imaa inaa lacag keentid, yaa imaa in waxaan ii qarisid. Wuxuu igu yiri, awalba waxaan adaa i baray, haddana kuma jiro, mana aan rabo in aan kula ganacsado, mana aan rabo inaan waxaan iyo wax la mid ah aan faraha la galee. Walaalow macaano, i nabadgeli, waxba ha igu darsan, waxaana gurigayga ka qaad. Aadaan u xanaaqay, waayo dadka waxyaabahan ka ganacsada iimaanka ka taga, waa ayaga dhan waa dad macnaha nooc kalaa. Anigii marka wiilkii waa ku xanaaqay, waxaana bilaabay in aan isla markiiba toorey soo qaato, maadaama badanaaba aan hubaysnaa, inaan tooreydii gelgeliyo. Kadibna tooreyda marka aan kula dagaalayay, aniga badanaa waxaan wataa waxyaabaha, maadaama maanka dooriye aan ka ganacsanayay, si fara la iiga helin, gloves. Gloveski aan soo baxsada, kii aan kula dagaalamay, sidii ayaana tooreydii u geliyey. Guriga oo dhanna waa aan ka ilaaliyey basamaadkayga ama gacmahayga. Dan markaa saali ajligeed ayaan gurigii uga baxsaday. Maajid oo beri iska ah ayaa galabtii soo kacay, saaxiibkiis oo meeda ayuu arkay. Khalaas, waxaa is idhi kan ayaa yacni loo malay doonaa inuu dilka toogashada ah ka dambeeyay. Sidii ayaana asagii loogu xukumay icdaam.
Waxaa lagu yidhi marka Maajid lagu xukumaa icdaam, sidee dareemaysa qof dhan adiga dartaa in loo toogto oo dunida aa sii joogtid oo ku raaxaysatid, caadi miyay kula tahay? Ka waranuu dhahay, anigana dil toogasho in laygu xukumo macaadi ayaan u arkaa? Dabcan qof kale in lagu xukumaa ii sahlan. Ugu dambeyntii sidii ayaa gabadhii ninkeedii dil toogasho loogu xukumay. Intaan dilka toogashada lagu xukumina, gabadhaa ninkan waa soo tufaysay, way nacday, waa ay iska furtay. Subxaan Allah, Ilaahay nasrigii uu Maajid u soo diray iyo taladii uu siiyey ninkii xabsiga ay isku barteen ee Maxamed ahaa ayaa Ilaahay wuxuu ku waafajiyey inuu dilkii toogashada ka badbaado, inuu beri noqdo. Markii Maajid uu sidaasi beri ku noqday oo maxkamaddii laga fasaxay oo la dhahay maanta kadib fasaxaa tahay, waxaa dhacay inuu baxay, inuusan iloobin dadkii uu la soo noolaa, khaasatan wiilkii Maxamed ahaa ee talada quruxda badan ee qiimaha badan ee uu ku najaxaysiiyey. Horaa waxaa loo yiri, tala kaa maqan maan walaalkaa ayay ku jirtaa. Wuxuu sameeyey, maadaama markan uusan maxbuus ahayn uu beri yahay, xalawiyaad macmacaan adduunyo ayuu inta soo iibiyey oo wuxuu bilaabay inuu xabsigii u qaybiyo gruubkii markaasi ay xabsiga iskula jireen, xaflad camal inuu dhigto, maadaama Ilaahay subxaana watacaala beri uu ka dhigay. Halkii ayayna isku soo macsalaameeyeen asaga iyo saaxiibkiis. Dabcan taleefanay kala qaadanayaan, isma iloobayaan. Laba qofba lama iloobo. Qof aad xabsi isla gasheen, walow kaana ajnabi, noloshaada inta ka dhiman ma iloobaysid. Yacni markasta qof kugu taagan uu noqonaa. Sidoo kale qof aad isla safarteen oo aad safar isla marteen, isla jabhadayseen, asagana ma iloobaysid. Qof wuxuu noqonaa qalbigaaga ama ay noqone boos ku leh. Ilaahay wax walba wuu awoodaa, nasrigiisana nagama dheero. Mararka qaar dhibaatooyinka, xanuunada, uurkutaalada, murugta, welwelka aan la kulmayno, waxaa suurtagala faraj qurux badan inuu ka dambeeyo. Ilaahay kuwa aanan ka quusan oo aaminsan oo ku kalsoon oo wax kale iska daayay, sida Rabbi subxaana watacaala marka ay la hadlayaan inay Rabbigood si inay arkayaan ula sheekeysanayo, kuwa quluubtooda sidaa dhan Rabbigood ugu kalsoon Allah nagu daro. Gebi ahaanba qisadii halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa rajaynaya inay ku cajabisay. Halkan haddaa ila soo gaartay, waxaa tahay sabarkii oo qof ah. Halkan waa kula soo gaaray, qisaduna halkaas ayay kusoo dhammaatay. Iisoo qor haddii aadan muuqaalka laag iisoo saarin, laabo muuqaalka laag iisoo saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.